Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadani janaal hadoona kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso way leeyihiin, waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaas ku bilaabi doonaa ugu dambeyn atriishada Sanya Malhotra ayaa waxay xaqiijisay inay qayb ka tahay filimka Shah Rukh Khan ee Jawan. Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan ayaa wuxuu ka mid ahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadkan la sugu laayahay, waxaana sidoo kale jiraan warar kala duwan ee kasoo baxayeen filimkaasi laga soo bilaabo sanadana kasoo gudubnay, taasoo qayb ka ah in atriishada Sanya Malhotra ay qayb ka tahay filimkan. Hasaatee xidigtan ayaa kol hore waxay ahayd mid aan arrimahaasi ka hadlayn. Hasaatee ugu dambeyn xidigtan ayaa arrimahaasi ugu dambeyn ka hadashay, waxaana sheegtay inay qayb ka tahay filimka Jawan. Xidigtan oo wareysi la yeelatay Indian Express ayaa waxay sheegtay: "Waxaan aada u xiiseynaya," ay sheegtay, "maxaa yeelay ugu dambeyn ayaa waxaan awood u leeyahay inaan ka hadla," ay sheegtay, "inaan qayb ka ahay filimkaasi. Kol hore waxaa jirta," ay sheegtay, "qof walba uu weydiiyey inaan filimka qayb ka ahay inaan siinaya," ay sheegtay, "jawaabo aan habbooneyn. Markaan ayay waxay sheegtay inay tahay xilligay ku habboon tahay, taasoo ku aadan inay ka hadli karto inay Jawan qayb ka tahay iyo in kale." Xidigtan ayaa waxay ka hadashay khibradeeda la shaqeynta xidiga Shah Rukh Khan, waxayna sheegtay: "Had iyo jeer waxaan rajey jiray," ay sheegtay, "inaan la shaqeeyo Shah Rukh Khan maalin uun." Sidoo kale waxay sheegtay inay tahay riyo rumowday, waxaana sugilaya, ay sheegtay, in nafsad ahaanteeda aan la joogo xidigaas nafsad ahaantiisa. Waxayna sheegtay inay tahay door riyo ah iyo sidoo kale filim riyo ah. Waxay intaas sii raacisay in Shah Rukh Khan kasoo ag muuqatay ay tahay inay mid aad ay ugu faraxsan tahay. Filimkan director waxaa ka Atlee Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa qayb ka ah Shah Rukh Khan, Nayanthara, Vijay Sethupathi. Jawan ayaa kole waxaa loo aastay in June sanadkan la daawada, hase haatee waxay noqotay in filimka dhamaystir uu dhinaaday, taasoo keentay in dib u dhac uu ku imaado filimka. Waxaana filimkaas rasmi lagu dhawaaqay in la daawan doono Sebtembar 7deeda ee sanadkan. Markaan usoo laabano xidigta Sanyana, waxaa filimkeeda xiga oo noqon doona film lagu soo fasixi doona Netflixka, kaasoo lagu magacaabo Kathal, waxaana director ka ah Yashowardhan Mishra, waxaana soo saare ka ah Guneet Monga. Waxaa dhinaca kale markaan fiirnay update kasoo baxay filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Waxaa la sheegay in wax walba filimkan ku saabsan in Karan Johar oo la wadaagi doono taageerayaashiisa xilli ay ku beegantahay dhalashadiisa ee 25-ka May. Waxay ahayd in kala hore oo Karan Johar uu ku dhawaaqay inuu dib ugu soo laaban doono kursigiisa daaragtarnimada filimkaasi uu ku midoobay Ranveer Singh sidoo kale Alia Bhatt ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani muddo 7 sana kadib. Waxaana soo saare ka ah shabakadiisa Dharma Production. Waxaana filimkan uu yahay kuwo laisku keenay jelayaashii kala hore ee afartameeyadii ka shaqey jiray qeybaha Hindiya sida Dharmendra, Shabana Azmi. Waxaana sidoo kale uu yahay filim ee door muhiima ay ku leeyihiin. Markaan ayaa waxaa la sheegay in Karan Johar uu wax walba la wadaagi doono taageerayaashiisa iyo qof walba xiiseynaysa filimkan xilliga ku aadantahay dhalashadiisa ee May 25-keeda. Markaan usoo laabano sida ay qole u dhow filimka u sheegay warbaahinta, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani wuxuu yahay filim ay daawadayaasha sugi laayihiin markaan, iyagoo sidoo kale wax walba filimkan ku saabsan yahay lagala wadaagi doono xilliga ku aadantahay dhalashada 51aad ee directorka iyo filim soo saaraha ee filimkaasi ee Karan Johar, taasoo meeshan 20-keeda u dabaaldegi doono, iyadoo wax walba laga ogaan doono maalintaas filimada iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Filimkan ayaa waxaa hogaamin kara Ranveer Singh, sidoo kale Alia Bhatt, Dharmendra iyo sidoo kale waxaa qeybka filimkaasi Shabana Azmi. Sidoo kale filimkaasi waxaa qoraa ka ah Ishita Malhotra, sidoo halka uu qeyb ka yahay ama director oo ka yahay Karan Johar. Filimkaas ayaa qeyb waxaa ka ah Shashank Khaitan iyo Sumit Roy. Waxaana filimkaas lagu wadaa in la daawado July 28-deeda ee sanadan aan ku guda jirno ee 2023-da. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa muuqaal kooban ayaa waxaa laga soo saaray filimka ay ku midoobeen Kartik Aaryan iyo sidoo kale Kiara Advani ee Satya Prem Ki Katha. Filimkan xiisaha leh ee la sugi laayahay ayaa muuqaalkiisa kooban maanta lasoo fasaxay filimka Satya Prem Ki Katha, waxaana soo saarka Sajid Nadiadwala. Waxaana muuqaalka uu yahay mid qof walba ee kaga heshay, sidoo kalena layaab uu ku abuuray, taasoo sidoo kalena uu ku saabsanaa film sheeko jecel ah. Waxaana sidoo kalena qof walba ee ka heshay isfahamka Kartik Aaryan iyo sidoo Kiara Advani ee muuqaalka kooban laga dhex arkay, kaas oo qof walba ay rabto muuqaalka dhammaystiran filimkaasi ee jecel ku saabsan inay ka daawadaan qeybaha shaashada waaweyn. Waxayna tani ka dhigaysaa in ay dib usoo laabadaan labadani, kuwaasoo kal hore kasoo wada muuqdeen filimka Bhool Bhulaiyaa 2 ee sanadan kasoo gudubna la daawaday. Muuqaal kooban ayaa wuxuu ka dhigay Mid soo saaray isfahamka layaabka leh ee labadooda ka kala dhexeeya ee Kartik iyo sidoo kale Kiara, taas oo qof walba markaan ay sugi leedahay filimkan in lasoo fasaxo. Filimkan muuqaalkiisa kooban ayaa wuxuu ahaa mid uu sameeyey Samiir Vigwanis, filimku directorka ka yahay, taas oo sidoo kalena uu ahaa mid ay qof walba ay soo dhaweysay. Filimkan ayaa kal hor hadalhayntiisa ee ahayd mid la qorsheynaya in lasoo fasaxo oo laga cabsi qabin xitaa baaqasho ay ku timaado. Hasaatee filimkan ayaa ugu dambeyn wuxuu yahay mid la daawan doono Juun 29-keeda ee 2023-da. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim xiise leh oo qof walba ay wada sugi leedahay. Xidigan filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Shehzada, kaas oo aan wacdaro ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Markan ayaa waxaa laga yaabaa in filimkan uu noqdo filim badbaadiya xirfadiisa marka loo fiiriyo inuu yahay filim xiise leh. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Shahid Kapoor iyo sidoo kale xidigta kale Rashmika Mandanna filimka ay ku midoobeen ee shactarada, kaas oo directorka Anees Bazmee waxaa la sheegay ama la ogaaday xilliga lagu bilaabi doono duubista filimka. Kadib inuu ka shaqeynay muddo 20 sano, Shahid Kapoor ayaa ugu dambeyn wuxuu markaan uu yahay mid la shaqeyn doono film soo saaraha weyn ee Anees Bazmee. Xidigan ayaa laba door wuxuu ku leeyahay filimkan ku saabsan arrimaha shactirada, taasoo soo saaraha ka yihiin Dil Raju. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka Rashmika Mandanna ee qaybta hogaaminta atrishada, waxaana sidoo kale yihiin film la sugi lahaa markaan Shahid Kapoor in uu loo soo fasaxo. Bollywood Hungama ayaa markaan waxay ogaatay in Shahid Kapoor iyo Anees Bazmee filimkooda ay shaqada ka bilaabi doonaan xilliga ku aadan tahay 1-da Agosto, taas oo sidoo kale Shahid Kapoor uu yahay filim xiise leh markaan oo ku saabsan arrimaha shactirada. Waxaana xiise leh in labadan ay yihiin mid markooda ugu horeysa filmka wada shaqeeyaan. Shahid Kapoor ayaa muddo 10 sano waxaa ugu dambeysay inuu kasoo muuqday film ku saabsan arrimaha shactirada ee jaceylka, kaasoo Raj Kumar oo kala soo muuqday atrishada Sonakshi Sinha. Filimkaas director waxaa ka ah Prabhu Deva. Markaan Shahid Kapoor ayaa u diyaarsan filimkan. Filimkan ayaa weli waxaa la ogeyn xilliga la daawan doono waxyaabaha inta badan salka ku hayo. Hasaatee waa markii ugu horreysay ay kasoo wada muuqdaan Rashmika Mandanna iyo sidoo kale Shahid Kapoor film iyo sidoo kale directorka Anees Bazmeeba. Waxaan filimkan soo saare ka Ekta Kapoor iyo sidoo kale Dil Raju ayaa isla maalgelin doonaan. Filimkana wuxuu noqon doonaa film weyn oo pan Hindi ah, kaasoo shactara ku saabsan. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa filimka The Kerala Story iyo wacdarada oo ka dhigayo qeybaha tiyaatarada ee lacaga oo la imaada arbacadiisii labaad. The Kerala Story ayaa wuxuu film si wacan isku celiyay, lacaga fiican ku gadmay arbacadiisii labaad, taas oo filimkaas hoos dhac sameeyay marka lala barbardhigo talaadadiisa, wuxuuna soo xiray lacag gaaraysa 7.75 karoor, taasoo u dhiganta 137,041 ee doolarka Mareykanka. Filimkan wadartiisa guud markaan waxay ka dhigaysaa 156 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 2,758,504 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa qeybaha kale ee Teluguga ee Malayalam ee luqado lagu turjumanay wuxuu si fiican kaga isagoo halkaas ka keenay 1 karoor. Filimkan oo maanta Khamiisa ayaa waxaa lagu wadaa in lacago hoose u sameeyay, maadaama film reer Hollywood ee Fast X oo maanta tiyaatarada ugu koray, taas oo filimka uu yahay mid markaan Kashmir Files lacagihiisa uu la imaan karo ee 247 karoor. Haddaba lacagtaas keento, waxay noqon doontaa in uu kala wareego booska filimka The Kashmir Files. Filimkan ayaa lacagiisa iska fiican yihiin, asagoo rajo wacan laga qabo. Filimkan isbuuciiskood waxaa la imaanaya 77.21 karoor. Jimcadiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 11.50 karoor. Sabtidiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 19 karoor nadiif ah. Axadda wuxuu la imaaday 22.25 karoor. Isniinta wuxuu la imaaday 9.50 karoor. Talaadada wuxuu la imaaday 8.50 karoor. Arbacada wuxuu la imaaday 7.75 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu marayaan 78.50 karoor. Filimka wadartiisa guudna waa 155.71 karoor, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 2,758,504 ee doolarka Mareykanka. Intaanu kusoo koobna daawada muuqaaladan iyo warbixinadan maanta aan ku qaadaa dhignay wararkii ugu dambeeya ee ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaasoo aan daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee la isku xogaha way ka heli karaan. Haddaad warbixinadan ka heshaan, laakiin noo saar soo kale saxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaaladan oo daawataan. Kankiisa xigana fi amaaniillah.